Wararka naga soo gaaraya Hirshabelle ayaa sheegaya in mar kale dagaal beeleed xooggan uu dib ugu qarxay deegaano dhaca xadka u dhexeeya gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dagaalka oo saddexdii cisho ee lasoo dhaafay ka socday aaggaas ayaa mar kale maanta ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Galcad oo u dhow Ceel Baraf oo ay weli gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan uu sababay khasaare xoog leh, waxaana lasoo wariyey inay ku dhinteen ugu yaraan 10 qof oo u badan dhinacyada ku dagaalamaya halkaasi. Waxaa sidoo kale jira khasaare kale oo intaasi kasii badan. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana lasoo warinayaa in labada dhinac ay weli helayaan gurmadyo kala duwan oo ugu imaanaya Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, taasi oo ugu sii daraysa xiisadda ka taagan xadka labada gobol. Dhanka kale, waxaa socda dadaallo nabadeed oo ay wadaan waxgaradka deegaanka oo ay ku aadan sidii loo qaboojin lahaa dagaalka ka socda halkaasi. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka Hirshabelle oo ku aadan dagaal beeleedka lagu hoobtay ee dib ugu qarxay xadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay marar badan isku fara saareen maleeshiyaadka hubeysan. Dagaaladan ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay dadka deegaanka, waxaana qaarkood ay isaga barakaceen guryahooda si aysan waxyeelo u soo gaarin.